Siyaasi Borre Jaamac Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey maanta inuu yahay musharax u taagan doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Waxaana musharaxa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbadadar hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Barre Jaamac Cabdi, waxaan isku soo taagay maanta halkan inaan idiin sheego hankayga siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan iniin sheego inaan ahay musharax u taagan doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taasoo la filaya inay ka qarsoonto guud ahaanba dalka bisha shanaad dabayaaqadeeda. Anigoo og in baahi weyn loo qabo xildhibaano shaqeeya, anigoo og haddii aad ii doorataan xilka aad ii igmataan inaan ka soo bixi doono, anigoo og ta Ilaahay marka laga reebo inaan ku guulaysanayo hankayga siyaasadeed, anigoo og inaan wax badan ka tari doono haddii Ilaahay igu guulayo xilka aan taaganahay isku xidhka bulshada, horumarka degmada iyo baahiyaha aas-aasiga inaan wax badan ka qabta, insha Allah, hadduu Alla yidhaaho. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa bulshaweynta ka soo jeeda degmada Lughaya inay igu taageeraan codkooga oo ii heeliyaan hankayga siyaasadeed, insha Allah, hadduu Alla yidhaaho.
Ugu dambayn, musharaxa ayaa sheegay in uu qaban doono xaflad ballaadhan oo ay kala soo qaybgeli doonaan taageerayaashiisu, halkaasi oo uu ku shaacin doono xisbiga uu ka sharaxan yahay.
Ugu dambayn waxaan inii sheegayaa inaan qaban doono xaflad ballaadhan, aniga iyo taageerayaashayduba, taasoon ku shaacin doono xisbigaan ka sharaxanahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo.